Qodobada waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo erga diray una diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Manaxyaashii ninkii odayga ahaa ku gubay Walaweyn oo maxkamad la soo saaray. Islaantii dishay gabadhii 14 jirka ahayd magaalada Gaalkacyo oo iyana maxkamad la soo saaray. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan xafiis ka furatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa maxkamadaasi lasoo taagay 9 nin oo ka mid ahaa dadkii dilay ee gubay noloshana ku gubay odaygii waayeelka ahaa ee dhimarka ka xanuunsanayay ee Shabeellaha Hoose ee Wallaweyn lagu gubay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ayaa go-aan ka gaari doonta 9kaas nin ee maxkamadda lasoo taagay. Waxaa ka mid a nin odaya oo dhowr iyo 60 jira. Waxay ku eedeysan yihiin sagaalkoodaba ninkii odayga ahaa ee nolosha lagu gubay. Qaar ayaa fakaday sida maxkamadda laga sheegay oo weli lagu raad jooga. Waxay ka mid tahay cadaalad u raadinta ehelada marxuumkaas waayeelka ahaa ee nolosha lagu gubay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa erga diray, wuxuuna u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa lagu howlayahay sidii loo heshiisiin lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo arrintii la xiriirtay xariggii xilligii Farmaajo uu madaxweynaha uu ahaa weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta maxkamad ku taalla waxaa la soo taagay islaantii dishay gabadhii 14 jirka ahayd ee rajada iyo agoontaba ahayd. Iyana go-aan ayaa laga gaari doonaa, inkastoo ay dafirtay in iyadu ay dishay, hase yeeshe ee maxkamadda waxaa laga sheegay in si bareera ay u dishay. Haweeneydaas waxay sheegtay in ay xanuunsanayd kolkii falkaasi ay fulinaysay. Kama saarayso waa xanuunsanaa iyo waa caafimaad qabay, waa gacan ku dhiigle. Waxay hadda maxkamaddu ku howlan tahay sidii cadaaladda loo marsiin lahaa. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga telefishinka Danan, farsamada iyo kaamirada Cabdiqaadir Xasan Barrow. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.